Qabyaaladda iyo waxa ummadda kala kaxaynaya ee cadaawad aan macno lahayn dhex dhigaya aynu iska ilaalinno. Dowladdeenna wixii wanaagsan aynu ku garab istaagno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم كما أمركم بذلكم في كتابه الكريم، حيث قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، waa maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ku leh, oo dadka muslimiinta ahi ay khatimeen soomkii bishii Ramadaan iyo cibaadaadkii kale u raacay. Waa maalin dadka muslimiinta ah yar iyo weynba ciiddooda ay ku faraxsan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laba ciidood baynu leenahay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Waa ciidulfitri oo ah ciiddan Ramadaan ka dambaysa, iyo ciidul adxaa oo ciidda xajka ah. Maantoo kale dadka muslimiinta ah waxaa la gudboon marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiiyo wanaagga uu waafajiyey soomkii bisha Ramadaan, salaadii, ducadii iyo dikrigii iyo cibaadaadkii noocyada badnaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga mahadnaqaan. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday nicmo kastuu ina siiyey haddaynu ku ammaano inu uga mahadnaqno inuu inoo siyaadinayo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan waa ballane waan idiin kordhin buuhi Ilaahay. Haddaad nicmada dafirtaan oo allihii idin siiyey aada caasidaan, cadaabkaygu wuu daranya, ogaada. Qodobka labaad wuxuu yahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, cibaadaadku waxay qiimo yeelanayaan iyo nafci iyo waxtar markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka barinno cibaadaadkii aynu soo samaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo. Ilaahay hadduu inoo aqbalo ayaa adduun iyo aakhiraba cibaadaadkaasi ayna anfacayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, addooma Ilaahayow, qofka muslimkaa cibaadadiisu way bilaabantaa, hase ahaatee ma dhammaato ilaa uu qabriga ka gelayo naftu ay ka baxayso. Ujeeddada loo abuuray baa in adduunyada intuu joogaba Ilaahay u caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay wuxuu uhi Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga imanayso. Ramadaan maynaan caabudayn, Ilaahay baynu caabudaynay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa jiraa, weligiina waa jiri doonaa, fa huwa alawalu waalaakhir. Cibaadada halkii aynu ka sii wadno, Ilaahayna aynu weydiisanno inuu nagu sugo. Ilaahay camal wuxuu u jecelyahay, sida rasuulkeenu sheegay, camalka la joogteeyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa camal cibaadaha hadduu bilaabo, sunnaba ha ahaadee, mid joogteeye ayuu ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala haynagu sugo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicmada ugu weyne Ilaahay una siiyey haddaynu nahay dadka muslimiinta ah waa inuu Ilaahay inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmo ku sheegay: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Nicmadaa maynaan iibsan, xoog iyo xeeladna kumaynaan helin. Ilaahay baa ina waafajiyey. Allah ina waafajiyey, aynu uga mahadnaqno. Qodobka labaad, diinta islaamka waa nicmadaasi weyn aynu baranno. Fa talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Diinta in la barto oo qof walba inta uu uga baahan yaho ah cibaadaadka faralka ku ah iyo inta arrimaha adduunyo uu gacanta ku hayo Cilmiga la xidhiidha inuu barta waa waajib. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, cilmiga Ilaahay igu soo dejiyey in la barta waa faral saaran qof kastoo muslima, rag iyo dumarba. Ilaahay diintiisa aynu ku dhaqanno, nolosheenna aynu ka dhigno nolol ku salaysan Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta ay koobsadeen. Ilaahay baa taa ina amray oo yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Nolosheenna iyo geerideenna cibaadaadka dhammaantoodba Ilaahay baa iska leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Waa inaynu u noolaano sida Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay raalli uu inagaga noqonayo. Qodob kale, addoomaha Ilaahayow, waa inay noqoto caqiide yaqiin oo quluubteenna ku jirta Ilaahay diin aan islaamka ahayn inaanu oggolayn. Diimihii ka horreeyey Ilaahay wuu nasakhay oo meesha waa laga saaray. Qofna lagama oggola diin diinta islaamka ka horreysay baan haystaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku caabudaya. Laga bilaabo maalinta Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray, qof kasta oo warkiisu uu gaadhay haddaanu rumayn oo islaamka aanu diin ka dhigan, qofkaasi waa gaal, magaca kale uu doonayaba ha sheegto. Hadduu Nebi Maxamed rumayn waayena, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta ayuu gelaya. Maa min axadin min hadihi alumma min yahuudiyin aw nasraaniyin yasmacu bi uma laa yu'minu bi ilaa dakhala annaar. Qof kastoo ummaddan lay soo diray ka mida, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo yuhuudiya ama kiristaana, kuwa kalena waa la mid, oo aan i rumayn intuu i maqlay, halka uu gelaya Ilaahay uu xukumay waa naar, buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay islaamka ayuu dadka diin ahaan raalli uga noqday, waradiitu lakum alislaama diina. Diin kaloo Ilaahay uu ogol yahay oo Ilaahay u ictiraafsan yahay ma jirto. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqi Ilaahay agtiisa waa diinta islaamka. Waa caqiido iyo yaqiin ay tahay qof kasta qalbigiisa inay ku jirto. Qofka Aamina diin kaloon diinta islaamka ahayn in diin laga dhigan karo oo Ilaahay lagu caabudi karo oo lagu dhaqmi karo, qofkaasi hadduu marka hore muslim ahaa, arrinta noocaasi ahi islaamnimadiisa ayay burinaysaa. Waxaa ka mid ah caqiidooyinka muhimka ah ee dadka muslimiinta laga rabo, islaamnimadana ka mid ah, bal usuusha iyo tiirarka diinta islaamku ay ku taagan tahay ka mid ah, caqiidat alwalaa walbaraa. Qofka muslimka ahi waa inuu yaqaan oo uu kala garanayo xigtadiisa iyo kuwa ay tahay inuu jeclaado oo quluubtoodu ay isu furaato oo ay isu hiiliyaan oo wanaag iyo walaaltinimo ay u dhaxayso. Kuwaasi waa muuminiinta, midab kastoo ay leeyihiin iyo af kastoo ay ku hadlayaan iyo meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala diintani dadka inay walaalayso, waddamo kala duwan ha joogaan, dowlado kala duwane ha u taliyaan, iimaanka iyo islaamnimada ayaa walaalaysa. Almuslimu akhulmuslim, muslim muslim waa walaalkii. Inama almu'minuuna ikhwa, muuminiinta ayuunbaa walaala ah. Walaaltinimada dhabtaa ilaa qiyaamo aan go ahayni waa taa iimaanka ka dhalatay. Qofka muslimka ahi waa inuu si dhaba u ictiqaado gaal oo dham inuu cadowgiisa yahay, magacu doonaya ha sheegto. Gaal oo dhamina saasay aaminsan yihin. Weli miyaad aragteen gaalo le walaalaan muslimiinta la nahay, ama muslimiintaanu jecellay, ama raalli baanu ka nahay? Danahooda adduunyo ayay dadka muslimiinta ka wataan oo ay ka dhammaystaan, waanay la mucaamaloodaan say dantooda u arkaan, laakiin marnaba ma yidhaahdaan muslimiintaanu jecellay ama raalli baanu ka nahay ama walaalaanu nahay. Dadka muslimiinta ah ayaa ay la gudboon tahay oo waajib ay ku tahay in caqiidada noocaasa ay aaminaan oo qulubtooda ay ku guntaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Adoo la mucaamaloonaya ood wax kala iibsanaysaan oo heshiisye adduunyo oo diinta aan ka hor imanay nafciyo waxtarna idiinle aada la gelaysaan, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka dhiganina xigto iyo kuwa aad raalli ka tihiin oo qalbiga aad ka jeceshihiin oo aad odhanaysaan waa walaalahayo, amaba se iyaga ayaa dad noo xiga. Ilaahay subxaana wa tacaala gaal oo dhan buu ku sheegay inay cadow yihiin Ilaahay iyo dadka muslimiinta. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi qaar buu si gaara usii magacaabay, waa alyahuud waannasaara.
Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Mu'miniinay, yuhuud iyo kiristaan xigto kuwa aad quluubta ka jeceshihiin ha ka dhiganina. Taa macnaheedu ma aha in iyaga lagu xadgudbayo, sida diinteennu ina amartay baynu ula dhaqmaynaa iyaga, qowl iyo ficil iyo caqiide ahaanba. Mucaamalada adduunyana waynu yeelan karnaa, laakiin caqiidadeenna inaynu ka guurno ama wax khilaafsan inaynu aaminno ama aynu ku hadalno ama aynu samaynaa marnaba inooma bannaana. Islaamka waa inaynu ku ictisaasno oo cisadeenna iyo sharafteenna iyo guusheenna adduunya taakhiraba inay isaga ku jirto waa inaynu aaminno. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada iyo sharafta leh, rasuulkaa leh, dadka mu'miniinta ayaa leh. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Idinkaa kuwa sarreeya islaamnimada iyo diintan, marba inta aynu ka qabsanno, aynu kaga camal fallo, aynu kaga dhaqanno, aynu ka aaminno ayaa sarraynteennu ay ku xidhan tahay. Qodobka u dambeeya, addooma Ilaahayow, Ilaahay baa ina dejiyey waddankan oo inagu uumay, waa nicmo Ilaahay. Ilaahay baa nabadgelyo inagu siiyey, Ilaahay baa inagu arsaaqa. Ilahay nicmada aynuga mahadnaqno. Mahadnaqana waxaa ka mid ah in nicmada lagaga jawaabo camal saalix, oo allihii kuu nicmeeyey aanad caasiyin oo amarkiisa aanad khilaafin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada kuu siyaadinaya. Salaadu waa mahadnaq, oo soomku waa mahadnaq, cibaadaad kale waa saas oo kale. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Salaatuleylku nebigu tukanayay buu ku sheegay mahadnaq Ilaahay inay tahay. Macaasida aynu iska ilaalino maanta oo ah maalin Ilahay agtiisa qiimo ku leh iyo maalmaha kaleba. Wax Ilaahay raalligeliye mooyaane wax Ilaahay ka cadhaysiiya inaan ku hadlin iyo inaan samaynin. Waddankeennan aynu jeclaano, nabadgelyadiisa aynu ilaalino, horumarkiisa diineed iyo adduunyaba dhammaanteenba aynu ka wada shaqayno. Qabyaaladda iyo waxa ummadda kala kaxaynaya ee cadaawad aan macno lahayn dhex dhigaya aynu iska ilaalinno. Dowladdeenna wixii wanaagsan aynu ku garab istaagno, dadka madaxda inoo ana wixii aan macsiyo ahayn aynu ku adeecno. Ilaahay baa ina amro yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wali amri minkum. Amar diidada iyo ka hor imaadka aynu iska ilaalino. Wixii ay ku khaldan yihiinna waddo saxa oo shareecada waafaqsan inagoo u marayna aynu uga nasteexayno. Wax Ilaahay ka cadhaysiinayo macsiyaana cidnaba laguma adeecayo, madax iyo waalid iyo macallin iyo taliye iyo midnaba. Nebi Maxamed baa yihi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ilahay cibaadaadka inaga aqbalo, inaga ajiibo. Ilahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilahay uu nagu sugo cibaadaadka. Allahuma ya muqaliba alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarifa alquluub sarif quluubana cala taacatik. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma wafiqhum lima fihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma ijcal lahum biطaanatan saalixa taamuruhum bilmacruuf watanhaahum can ilmunkar. Allahuma ijcal lahum biطaanatan saalixa taamuruhum bilmacruuf watadulluhum calayh watuciinuhum calayhi ya arxam araaximiin. Allahuma aslix shabaabana. Allahuma aslix shabaabana. Allahuma aslix shuyuukhana. Allahuma aslix ummatana. Allahuma aslixna bilkitaabi wasunna. Allahuma aslixna bilkitaabi wasunna. Allahuma افتح lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma افتح lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina. Allahuma asqina. Allahuma asqina. Allahuma asqina. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad walbahaa'im min aljuuci walcatashi waldanak ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ashfi mardaana وmarضى almuslimiin. Allahuma ashfi kula man xadara hada almusala. Allahuma ashfi kula mariidin xadara hada almusala. Ilaahu qof kasta oo xanuunsanaya oo musallahan yimi, oo raga ama dumara, oo yar ama weyn, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu qof waliba muraadkiisa san ee ku raali gelinaya midigta Ilaah uga dhiib. Ilaahu qof waloo halkan jooga iyo qof kastoo muslima waxa uu ka cabanaya Ilahu ka dulqaad. Ilah wuxuu ka cabanaya ka dulqaad. Ilah wuxuu ka cabanaya ka dulqaad. Ka xanuun ka cabanaya ka dulqaad. Ka ka cabanaya awlaad ku xumaatay Ilaah u islaax. Ilaah u islaaxi oo u hagaaji. Ilaah u islaaxi oo u hagaaji. Ka jeer ka cabanaya Ilaah heshiisii.
Qaraabadiisa gooya, Ilaah waafajiya inuu xidhiidhiyo qaraabadiisa. Ilaahu dadka muslimiinta quluubtooda is ogolaysiin. Ilaahu khalkhalka iyo khilaafka ka fogee. Ilaahu kitaabka iyo sunnaha ku midee. Ilaahu dadka iyagii dhintay, qaar baa sanadkii hore halkan idinkula tukanayay, maantana xabaalaha ku jiro, halkan aan iman karin, camal aan samayn karin, xaq bay nagu leeyihin aynu ducayno. Allahuma arxam mawtaana wa mawta almuslimiin. Ilaahu muslimiinta geeriyoota u naxariiso. Ilaahu dhammaantoodba u naxariiso. Ilaahu naciimka qabriga iyo jannada ugu deeq. Ilaahu cadaabka qabriga iyo naartaba ka ilaali. Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf. Ilaahu annagana noo naxariiso halkay mareen markaanu marro. Ilaahu annagana noo naxariiso halkay mareen markaanu marro. Ilaahu annagana noo naxariiso halkay mareen markaanu marro. Ilaahay waalidkeen dhammaantood ha u naxariisto, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilaahay qubuurta ha u waasiciyo. Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay naciimka qabriga iyo jannada ha ugu deeqo. Cadaabka qabriga iyo naarta Ilaahay ka ilaaliyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Ilahay u dembi dhaaf. Ilahay u dembi dhaaf. Ilahay u dembi dhaaf. Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasul.